Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Sidoo kale arrimaha box office-ka qeybaha dambana waa kusoo qaadan doonaa. Intaan gudagelin barnaamijka, haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kale lowena muuqaal kale noo saarto. Marka hore saaxiibada, waxaan ku bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Kartikeya 2 ayaa usoo baxay maanta fanka loo yaqaano Tollywood, xaruntoodu ay tahay Hyderabad. Sidoo kale filimkan sheekadiisa waxyaabaha lagu dhaayaan kusoo qaadan doona, maadaama filimkan hadda aada loo amaana, inta badan shabakadaha maantana 3 xidig ilaa 3 xidig ee bar ay siinayaan. Marka hore aan ku bilaabno filimkan Kartikeya 2. Saaxiibada, filimkan waxaa hogaamiya jilaaga lagu magacaabo Nikhil Siddhant. Sidoo kale waxaa dirsho ku adkaa gabadha lagu magacaabo Anupama. Sidoo kale filimkan jalaayar kale door lixaad leh way ka qaateen. Maanta ayuu soo baxay, dhankaasi Telugu laga daawanayo. Sida hadda shaaca laga qaado filimkan saaxiibada, waa trailer. Sidoo kale 2 saac ilaa 5 daqiiqa ayuu soconaa. Sidoo kale markaan fiirno filimkan saakay sidoo ku furmay, 52% ayuu ku furmay. Sidoo kale galbihina sarakac ayuu sameeyey, maadaama 65% uu gaaray. Caawa fiidkan saaxiibada 80 ilaa 85% ayuu garaacaya. Sidoo kale early estimate ama qiyaasta hore waxay sheegaysaa filimkan Kartikeya 2 maalintiisa koowaad canshuurta kahor saaxiibada inuu soo xareyn doono lacag gaaray 8 crore bar. Sidaa daraaddeed day one-kiis lacagta uu soo xareeyana beritol ayaan soo gudbin doonaa. Saaxiibada, filimkan sheekadiis wax cusub maan. Sidoo kale qaybta kooda Kartikeya 1 saaxiibada waxa uu noqday blockbuster taariikh ayuu noqday. Sidoo kale jilaagan aada looga maal. Sidoo kale filimkana waa taxana qayb labaad laga sameeyey. Sidaa daraaddeed maanta sheekada filimka inta badan shabakadaha 3 xidig ilaa 3 xidig bar ayay siinayaan. Markaan concept guud ka bixina filimkan sheekadiisa, ninka lagu magaca Nikhil Siddhant wuxuu ku matalaa isla magaca filimka waxaa loogu wacaa saaxiibada Kartikeya ayaa loogu wacaa. Sidoo kale ninkan waa nin arday wax bartay, caafimaadka ayuu dhameystay. Sidoo kalena wuxuu baada goob xoogan uu galaa ninkan sidoo shaqo ku raadsan lahaa, maadaama riyadiis ay tahay wuxuu usoo bartay dhakhtarnimada inuu ku shaqeysto. Sidoo kale ninkan waa nin daacadda saaxiibada, asigoo shaqo iyo baadagoob ugu jiro ninkan wuxuu lugtala galaa kiis. Sidoo kale waxaa la dilaa professorka lagu magacaabo Rao ayaa la dilaa saaxiibada. Sidoo kale ninkan kiiskan ayaa dusha laga saara sidoo kiiskan kaga farxan lahaa. Sidoo kale saaxiibada, waxaa leeyahay filimkan sheekadiisana aad u loo amaan, dhinac walba filimka uu ka dhamaystireen. 2da saac barkuu soconaa ku dhawaadkana saaxiibadan dhex lagama qaadi karo. Sidoo kale filimkan wax dayacadna kama muuqdo. Sidaa daraaddeed filimkan Kartikeya 2 maanta sheekadiisa inta badan shabakadaha way amaanaan. Sidaa daraaddeed filimkan ganacsida kale u sameeyana barnaamijyada dambe ay ku ogaan doontaan. Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa filimkii weynaa lagu magacaabo Viruman, hogaamiyika jilaaga lagu magacaabo Kartiya. Filimkan waxaa laga lahay sidaan ka warqabno dhankaasi Taamilka shar ayuu soo baxay, asna sheekadiisana waa la ammaanaya, 3 xidig ilaa 3 xidig bar inta badan la siinaa. Sidaa daraaddeed day one-kiis ganacsiga uu sameeyey ayaa isla fiirin doonaa. Sida hadda shaaca laga qaada filimkan guud ahaan dalka Hindiya canshuurta ka hor saaxiibada wuxuu soo xiray lacag gaarayso 9 crore ayuu soo xiray. Sidoo kale qolaya cajaradaha qaybay saaxiibada waxaa ku aaday andhe saaxiibada markii loogu daro ganacsigiisa overseaska suuqyada caalamkan wuxuu soo xiray 1 crore ayuu soo xiray. Wadarta guud filimkan ganacsigiisa waxa loo yaqaana dibadalna wuxuu soo xiray 10 crore ayuu soo xiray. Qolaya cajaradaha qaybana saaxiibada waxaa kusoo aaday saamin gaaray 7 crore bar. Sidoo kale filimkan day two-giis inuu sarakac sameeyna waa la rajayn doonaa, maadaama guud ahaan dalka Hindiya fasaxyo qaran ay ka jiraan. Sidoo kale ilaa Isniinta laga gaaraya ganacsi adagna wuu sameyn karaa. Sidaa daraaddeed filimkan Viruman day one-kii saaxiibada xisaabta laba godlaha ayuu ka tilaa sida hadda shaaca laga qaaday. Qodobada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo saaxiibada Mahesh Babu dib u dhac ayaa ku imaan doonta dubista filimkiisa weli magac loo bixin laakiin lagu yara Mahesh Babu filimkiisa 28. Saaxiibada, sida balanka filimkan dubistiisa waxaa la rabaa in la bilaabo maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 13-ka Agoosto, laakiin tiimka filimkan waxaa qabtay sharci hore ay u dhigteen dadka dhankaasi Telugu saaxiibada inta kuwa producer aflaamta qarash gareeya. Sharci waxaa lagu garay bisha Agoosto 1deeda laga bilaabo wax film cusub dubistiisana la bilaabi karin. Sidaa daraaddeed sharcigaas hore loo dhigay ayaa hadda Mahesh Babu iyo tiimkiisa qabtay. Sidoo kale hadda waxaa loo badanaya filimkan Mahesh Babu in dubistiisa ay bilaaban doonto bartamaha bisha dambe September ayaa loo badanaya. Sidoo kale saaxiibada, waxaa loogu balansiyaa filimkan Mahesh Babu filimkiisa 28aad in la daawo summerka 2023da ayaa la daawan doona. Ogaada filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Trivikram. Sidoo kale filimkana waa pan India mintuulila magaal ayaa laga daawan doona. Sidaa daraaddeed filimkan dubistiisana dibadhac ayaa ku imaaday. Dhinaca kale saaxiibada, superstarka laga dambeeya dhankaasi Malayalamka ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumar, sidaan ka warqabna ase iyo Nayanthara waxaa u diyaarsan filimkooda weyn lagu magacaabo Gold. Saaxiibada, hadda waxaa si hordhac loo ogaada filimkan laba taariikh midkood un ayaa la daawan doonaa, waa 30-ka Agosto bisha aan kuda jirna ama 8-da September ee bisha dambe ayaa la daawan doonaa, sida inta badan maanta majaladaha ama shabakadaha dalka Hindiya uga caansan ay soo qoraan. Sidoo kale Prithviraj Sukumarna filimkan saaxiibada uu ku xarakeynaya. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay filimkan labadaas taariikh midkood un ayaa la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed tiimka iskale filimkan waxaa la rajayn doona dhawaan official statement inay soo saaraan oo shaaci ka qaadan filimkan waqtiga rasmiga la daawan doono.
Bal markaan, saaxiibada, aan soo qaadana today news. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawada. Maanta oo kale laba film Soomaalida agtooda ay aad u jecel ayaa la daawada. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Kobhram, saaxiibada qiimaha badan, filimkan haddaan Soomaalinahay xaggan lagama soo waaga shalamooyinka waxaa ogaa filimkan jimco walbana waa la saargi jiray. Sidoo kale filimka Anil Kapoor bandhigiisa lagu ama lagu magacaabo Taalna maanta oo kale ayaa la daawada. Sidaa daraaddeed labadan film natiijooyinka box office ay ka noqdeen ayaan isla fiirin doonaa. Ka bilaabna filimka lagu magacaabo Taal. Filimkan, saaxiibada, waxaa la daawada sida hadda diiwaangashan 13-da Agosto 1999-kii ayaa la daawada. Hogaamiyaasha filimka markaan fiirno Anil Kapoor, sidoo kale gabadh lagu magacaabo Aishwarya Rai Bachchan. Sidoo kale waxaa ku jirta, saaxiibada qiimaha, waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Akshay Khanna, inta badan Soomaalida u yaqaanaan Mastana wiilkiisa. Sidoo kale filimkan waxaa producer director ka ahaa ninka lagu magacaabo Subhash Ghai. Saaxiibada, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaray 215 shaleema ayaa laga daawada. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaaniyad gaarayso 15 karoor. Cumraantiisana wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 21 karoor bar ayuu soo xiray. Sidaa daraaddeed filimkan Taal natiijahan wuxuu noqday semi hit ayuu noqday. Lacagta gaaraysa 21 karoor bar haddii sicirka maanta lagu jaangooyna almost, saaxiibada, waxay u dhigantaa 138 karoor bar ayay u dhigantaa. Sidoo kale filimkan Taal waxaa tikadu gooso shaleemada ka daawatay sida hadda diiwaan gashan dad gaaray 14,400,000 oo qof ayaa tikadu gooso shaleemada ka daawatay. Natiijaana filimkan wuxuu noqday semi hit ayuu noqday. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka kale maanta oo kale tiyaatarada ku hadtay, filimka lagu magacaaba Kohram. Asna filimkan waxaa la daawaday sida diiwaangashan 13-ka Agosto 1999-kii ayaa la daawaday. Hogaamiyaasha filimka markaan fiirno, ninka lagu magacaabo Amitabh Bachchan, inta badan Soomaali u yaqaana Cali Dheer. Sidoo kale waxaa kula jira ninka lagu magacaabo Nana Patekar, loo yaqaan inta badan Yashwant, ninka inta badan Soomaalidana u yaqaana. Waxaa ku jirta Tabu ayaa ku jirta, waxaana director producer ka filimka ninka lagu magacaabo Mehul Kumar. Saaxiibada, filimkan asna waxaa la saaray tiyaatar gaara sida diiwaangashan 280 shilin ayaa laga daawada. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaaniyad gaarayso 11 karoor. Cimraantiisa wuxuu soo xiray lacag gaaray 9 karoor. Sidaa daraaddeed filimkan asna natiijahan wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldareysta ayuu noqday. Markaan fiirin lacagta gaaray 8 karoor bar haddii sicirka maanta lagu jaangooyna almost, saaxiibada, waxay u dhigantaa 70 karoor bar ayay u dhigantaa. Sidoo kale filimkan waxaa tikadu gooso shaleemad ka daawa sida hadda diiwaangashan dad gaaray 7,300,000 oo qof ayaa tikadu gooso shaleemad ka daawatay. Natiijahana filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Sidoo kale xataa Soomaalina xaggeenana filimkan lagama soo mara, aad aan jecelna. Sidaa daraaddeed isku dhici 99-kii filimka Taal semi hit ayuu noqday. Sidoo kale filimkan asna wuxuu noqday, saaxiibada qiimaha badan, flop ayuu noqday, film guuldareysta ayuu noqday. Dhinaca kale, saaxiibada, maanta oo kale xaalada filimka lagu magacaabo Kaun Ho Gaya Na. Filimkan isna xaalada 13-ka Agosto 2004. Hogaamiyaasha filimkan ka fiiro ninka lagu magacaabo Amitabh Bachchan, Aishwarya Rai iyo sidoo kale Vivek Oberoi filimkana uu ku jiro. Xitaa ninkii geeriyo lagu magacaabo Om Puri filimkana door ay ku lahay. Saaxiibada, filimkan waxa producerka ninka lagu magacaabo Boney. Sidoo kale filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 250 shilin ayaa laga daado. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaaniyad gaarayso 10 karoor. Cimraantiisa wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 7.80 karoor ay soo xiray. Sida daraaddeed filimka natiijahan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Markaan filim lacagta gaaraysa 7.80 karoor dee sicirka maanta lagu jaangooyna almost waxay u dhigantaa, saaxiibada qiimaha badan, 23 karoor bar ay u dhigantaa. Sidoo kale filimkan waxaa tikadu gooso shaleemad ka daawa sida diiwaangashan dad gaaraya 2,400,000 oo qof ayaa tikadu gooso shaleemad ka daawatay. Natiijahanna filimkaasna wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldareys oo daadka qaad ayuu noqday. Waad ku mahadsantiin daawasha aad daawateen muuqaalka. Halkaas nuna barnaamijkeena Maxaa Cusub. Sidoo kale arrimaha box office-kan kusoo qaadin. Hadday tahay markii kugu hore soo boqonin channelkeena, subscribe noo saaran inaa muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada horena jooga, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adoo kale channelka ugu soo birantaan. Barnaamijkan ku kulmayno, amaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.